Gabadhan markii ay jidhay da-da 7da sano waxaa experience garaysay xanuun aada u foolxun, kaas oo uuna u dulqaadan karin qof walba oo idinka idiga mida, weliba kuwiina qaangaarka 40 jiradiinu xataa ma xamili karaan xanuunka ay gabadhaan xamishay. Haddaba waa maxay xanuunkaas? Xanuunkaas waxa weeyaan gabadhan in faraxumeyn lagu hayay da-da 7da sano ilaa ay kasoo gaaraysay da-da 10 sano. Awal markii hore waxay qabtay waxaan wax caadiya inay iska yihiin oo dabiiciya oo dhaca oo gabar kasta ku dhaca oo iska caadi ah oo carruurta oo dhan qabsada inay yihiin. Laakiin markii ay gaadhay da-da 10 sano, gabadhaani waaba kala taqaanayba ciyaartu meeshay ka bilaabato, meeshay ku dhammaato, marxalad kaste, stageyada la maro, wixii oo dhan. War adigu waxaad u malaysaa naag 10 sano la qabay oo kale camal. Wax kasta waa ay kala taqaanay, laakiin cidna uma sheegi karto. Markaasay soo baraarugtay oo ogaatay waxaan inuu ahaa tacaddi foolxun oo lagu hayay inuu ahaa. Aan usoo gudubno markii ay soo gaadhay da-da 15 sano oo ay ku jirta marxaladii iskuulka. Haddaba marxaladii iskuulka markay ku jirtay, gabadhii caadooyinkii hore ka foolxun oo addicted ila wixii addicted bay ku noqotay, waa la qabsatay jugtii kusoo dhacaysay yaraanteedii, ayaa waxaa dhacday caadooyinkii caadooyin ka daran inay la qabsato markaa, oo ah inay aada iyo aad ay ku darsato isxoqid, inay gacanta iskula tagto, cabsi cabsi aadiyade. Xataa ciyaalka xaafadda iskuulka dhigta markay u imaadaano, qofyaha qoftan waaba iska dabagelaysaaba: "Xagee? Dhinacee? Waqooyi mise koonfur? Xagee aadnaa? Meel un inoo jeeya." Aada iyo aad. Haddaba gabadhan ayaa waxaa dhacday da-da 15 sano markii ay gaadhay inay markii u horreysay wax jeclaato. Haddaba yay jeclaatay? Wiil ayay jeclaatay. Wiilkan ayaa u imaaday, wuxuu ku yidhahday: "Qofyaa, waa kaa helay, waa ku jeclahay, waan ku rabaa." Adigu aada iyo aad wixii intii la isugu suuroon jira ku yidhaahday. Qoftaana qalbigeedu waaba uu iska taagnaaba, jug un keliya yaqaani. Markii u horreysay ayuu wax jeclaado, caashaqi kala. Haddaba waxaa ku dhacday gabadhan in wiilkii in muddo ah ayagoo sheekaysanaya oo maalin dambe yidhaahdo: "Qofyahay, caawa waxaan rabaa inaad iisoo didhid muuqaalo halis ah, caadi aadi iyo sawiro cabsi cabsi un inaad iisoo didhid." Kadibna qoftaan wixii waaba iska dirtayba, cidna lama tashanin, go-aan ma qaad, waaba dirtayba, ma garat. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid inay shakisay oo cabsi ay lasoo diristay ina aragtay iskuulkii oo adigu xanxan iyo shuxshux iyo wax ka socdaan, storyada qaar oo ka mid yahay WhatsApp storyada, inay dadka qaar soo dhiganayaan sawiradeedii oo wejiga sticker loo saaray. Soo maada garan? Adiga wixii cabsi ayay ku dhaliyeen. Kadibna waxay bilowday inay wiilkii ka gaabsato oo tartiib tartiib laba tilaabo gadaal u degto. Haddaba Faarax Cabdi intaas kuma ekaanin, toos ayuu usoo wacay. Markaana wuxuu ku yidhaahday: "Qof yahay, muuqaaladii haddaad hakad iga gelisid ama aad kala joojisid aad iisoo diraysay, markaan straight Telegram baad tegaysaa, Snapchat baad tegaysaa, meel kastaan ku dhigi, waa caadi, faafi khayrka, faafi baa ka dhacaysu," yiri. Ma garata? "Hal xabo igama joojin kartid." Haddaba digniin ragga iyo dumarka, dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa idiin sheegay: weligaa muuqaal aad qaawan tahay ama sawir aad qaawan tahay ha u dirin qof partnerkaaga ah. Xataa one time view hadduu yahay, xataa wax kugu filan in taleefon kale kor lagaaga duubo. Mustaqbalkaaga iyo careerkaaga dhan adiga wey qofka derbiga madaxa ku xoqanaya, nobody else. Soomaada garan? Marka ha dirin, ha dirin. Haddaan ku leeyahay ha dirin, mar koowaad, mar labaad, weligaaba ha dirin, ha dirin, ha dirin. Haddaba gabadhaas maanta commentiga ayay akhrisanaysaa oo qeybta commentiga ayay inoogu jirtaa, waa ayna la socotaa each and every comment aad soo qoraysaan. Waxaa idiga codsanaya inaad la talisaan. Qisadeeda waa ay la soo wadaagtay, waa ay la soo wadaagi kartaa adiga qisadaadu. YouTube channelkaygana waxaa idiga codsanaya inaad booqataan. Halkaas ayaa idigu soo gudbinaya wixii qisooyin ah. Sheekooyinkeena hore ayaan dib usoo celinaynaa. Aada iyo aad waa soo laabanay, laakiin waxaan iga codsanayaa gabadha walaasheena, wixii aan anigu kula talin kara kula taliyay, bal wixii aad igu dhaantaan inaad kula talisaan. Qisooyinkiina, sheekooyinkiinana waxaad igula soo wadaagi kardhaan Instagramkayga oo kor saaran, I am Xoosh.